Fargodow, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa kasoo baxay buuraha Calmiskaad, ayagoo sheegay inay mushaar la-aan dhowr bilood ay dareemayaan iyo xuquuqdihii kale ee markaasi ay ku lahayn maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni muxuu mushaaraadka ciidamadaasi u bixin waayey, ayagoo weliba dagaal ku jiro oo ku dhimanaya dagaalka buuraha Calmiskaad?
Horta wuxuu u bixin waaya baan anigu isleeyahay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u daran lacag baa u daran. Zambia, Kenya iyo weliba wadamo fara badan waxa uu geliyey dhaqaale aada fara badan oo malaayiina dollar uu geliyey. Dhaqaalahana marba hadduu xaaraan yaho, ummadii Soomaaliyeed ay ka gaajisan yihiin, waxa weeye meel ma gaadhahayo, kama dhargeysid. Biyaha badda haddaad rabto inaad cabto, way fara badan yihiin biyaha badda, laakiin kama dhargeysid. Biyaha badda waa dhanaan un, afkaaba ma gelin kartid. Xaaraanta xoolaha xaaraantuna waa noocaas oo kale. Marka waxa weeyaan wuxuu ku qaatay lacaga aad u fara badan oo malaayiin dollar uu ku qaatay. Qurba joogta lacaga fara badan usoo diray reer Puntland, maxaan ku dhahay, hay-adaa lacaga ku siiyey, wadamo fara badan baa lacaga ku siiyey, Imaaraadku kow ka yahay. Lacagihii oo idil farquhu ku shubtay. Waa kii akownka intuu furtay yidhi wax allaale wixii lacag ciidamada loo soo diraya dowladda ani akownka khaaska ah ha la igu soo diro. Marka waxa weeyaan Puntland wax badan baa ka khaldan, Saciid Cabdullahi Deni waxba badan baa ka khaldan, maamulkooda wax badan baa ka khaldan. In dib intii laisugu noqdo ciidamada mushaarkooda loona kordhiyo, lana siiyo gunadooda iyo heeray leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, la siiyey ahayd. Laakiin ma ahayn in, ma garanaysaa, 4 bilood iyo 3 bilood ay mushaarkooda waayaan, ma ahayn. Arrintaasina waa arrin khalada weeye, waa arrin aan loo baahnayn weeye, waa arrin ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, iyo gaar ahaan Puntland ee kala dhantaalaysa wey.
Fargod, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa ka jiro xiisado dhaqdhaqaaq oo isdiidan oo markaasi laleeyahay qoloba qolada kale ay weerar ku tahay. Somaliland waxay aaminsan tahay in 18-ka May intaan la gaarin inay iska fogeyso ciidamada SSC Khaatumo. Ay leedahay waxay soo weerari karaan Ceerigaabo iyo meelo kale oo hadhow markaas ay ka dhici doonto munaasabadda 18-ka May, oo markaasi wax aada u yar ay ka hartay, 12 bir waxaan ka badnayn. Marka waxay kale leeyihiin in markaasi aan ka fogeyno jiidaha Jeedali meesha loo yaqaano iyo Dibqarax ilaa Dhuur Madare, inaan deegaanada iska fogeyna rabnaa si weerarkadiisa aysan noogu soo qaadin. SSC Khaatumona waxay leedahay 18-ka May intaan la gaarin Somaliland weerarka ee soo wada waa la soconaa, ciidamo tiro badan ayaana markaasi keeneen jiidaha hore ee markaasi dagaalka. Xaalad jahwareer ayaana halkaas ka taagan. Dee ciddii markaasi weerar qaaday ciddii kale waa ogaan doonaa, laakiin sanada military lagu sii gurayo deegaanadaasi markaa aada ay u badan yihiin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Saciid Cabdullahi Deni waxaa la sheegay inuu diiday shirka magaalada Muqdisho inuu ka qayb galo, maadaama uu yidhahdo shirka wadadii saxda ahaa markuu kusoo laabto ayaan ka qayb geli doonaa. Midda kale, wuxuu sheegay inuu gogol asagaba hadda ka hor fidiyey, cid u timaadana u waayey, haddana shir kale oo ka dhacay Muqdisho oo markaasi inuusan aadayn oo wax dan ah uusan ka lahayn. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe wuxuu sheegay inaysan marnaba xiriir aysan lahayn dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed inaysan jirin inta arrintaasi isbeddel ka imaaneysana uusan dowladda federaalka Soomaaliya ku lahayn wax shaqa ah. Fargodo, maxay kula tahay? Axmedoobe wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ma jirto. Shalay Xasan Sheekh asagaan dhahay waa nin malab markaasi marmarsan yahay oo fiican oo Soomaaliya dhan malabkaas ku filan. Maantana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ma ahan, Soomaaliyana ma jirto, dowlad kama jirto leeyahay.
Wallaahi horta Jubbaland laba maamul baa hadda ka jira: maamulkuu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkuu hogaaminayo, inkastoo xidhan yihiin, Dr. Elias Bedel Gaboose, oo asagu laftigiisa ku sugan magaalada Kismaayo, hadda maxaan ku dhaha caasimada u ah Jubbaland. Axmed Madoobe 20 sano soo fadhiyey, cid walbana wuu la soo dagaalamay. Shariif buu la dagaalamay, Xasan Sheekh buu la soo dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, hadduu Xasan oo mar kale soo noqday la dagaalamayaa. Shalay iyaga labadooda wada socday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa wada socday iyo haddii behe kuusama ogol yahay iyo Axmed Madoobe wada socday. Farmaajo la dirireen, meeshay ka saareen. Markay meesha ka saareenna wuxuu watay Xasan Sheekh buu lahaa waa mursal lasoo diray, oo waxa weeye Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed wuxuu gaadhsiin, maxaan ku dhaha, horumar buu gaadhsiin. Haddana maanta isagii baa kasoo horjeedsada ummadda raba inuu ku diro. Marka Axmed Madoobe meel la raaca, meel loo raaca ma laha, meel ma garanaysaa uu qabsada ma laha. Axmed Madoobe waxa weeyaan ninkii asaga soo saaray ee Jubbaland kaadideeda usoo cabay ee Elias Bedel Gaboose ahaa yuuba xabsi geliyeyba. Markuu asaguna isku caano shubay iyo Elias Bedel Gaboosena isku caano shubay. Weli Elias Bedel Gaboosaa, ma garanaysaa, taageerada ugu ballaaran leh oo ummadda Soomaaliyeed oo iyo dowladduba ay ku kalsoon yihiin. Marka waxa weeyaan haddii ebehe kuusoo mogol, Axmed Madoobe shalayna isagaa wax diidanaa, maantana isagaa diidan. Adigu marka maxaad rabtaa? Marka adigu ma lakad ummadda Soomaaliyeed loo soo diray baa tahay? Tii shalay haddaad diidaneed, tanna ma diidan tahay, midda dambena ma diidi. Adigu marka xaggeed u socotaa? Adigu marka ma mar walbaba mashaar kula eg baad rabtaa inaad tolotood aad ka dhigata, ma garanaysaa, ko allaal kii yimaadaba asaga khaldan. Marka arrintaasi waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya way ka tartaysatay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo sheegtay intuu Axmed Madoobe 5ta sano uu ku jiitay inaan la aqbali karin, aynan la hadlayn. Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Iyo xubnaha kaleba way ku mahadsan yihiin inay ugu jiidaan oo barnaamijkaas ay si toosa ay ula dhiilgareeyaan. Maxaan ku dhahay, maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inay yihiin maamul fowqa alqaanuun ah, waana soo dhaweynana. Waa run, waa maamul fowqa alqaanuuna weeye. Hala aqoonsadaan leenahay oo ninkaana sidii looga soo dayn lahaa Ilyas Bedel Gaboosiyo waftiga kale ee meeshaas ku sugan ha laga soo daayaan leenahay, si uu ma garanaysaa uu sii ay ambaqaado habsame u socodka maamulka Jubbaland ee cusub ee isagu madaxweynaha ka noqon doono, insha Allahu. Marka barnaamijku waa saas weeye. Axmed Madoobena waqtigiisa waa dhammaaday. Dhaaxaad la soo meesha soo fadhiday. Wuxuu yidhi ninkii faatixa faatixa haddaad wax ku hesho, ma mar walbaba faatixa ka gudub oo qur-aan kale u gudub buu yidhi, mogtahay ninkii ahaa Shub, Taliye Shub. Marka
Markaad Axmed waxaa leedahay qur-aan kale u gudub.
Maya, Axmed waxaa leeyahay qur-aan kale u gudub oo meesha dhaaf baan leeyahay anigu. Intaad wax soo qasti karto waa soo qastay.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda waxay ay ka aragtaa inay wadadii ay kusoo laaba lahayd inay gasho. Marka qof walbaba wuxuu raadinayaa wadadii uu ku noqon lahaa madaxweyne next time. Marka Axmedoobe naftikiisa in waxa uu doonayo inuu soo laabto, in asaga waxa dantiisa ku jirta ay tahay. Xasan Sheekhna uu doonayo inuu soo laabto, Deni uu doonayo inuu soo laabto, nin walba siyaasina wuxuu ku fikiraya sidoo madaxtinimada ugu sii qayb noqon lahaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, waan ka gudbaynaa. Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo markaasi reer galbeedka. Waxaa la sheegaa wadamada reer galbeedka intooda badan inay lug ku leeyihiin isqabqabsiga Soomaaliya, oo markaasi si toosa ugu soo horjeedaan in Soomaaliya cageeda isku taagto. Midda kale, shidaalkii laba ceel waa la sahmiyey, waana lagu guuleystay, hal ceel ayaana dhiman. Bishii sideedaad ayaan lasoo gabagabeyn doonaa dhammaan baaritaanadaasi. Maxay kula tahay in Soomaaliya shidaalkeeda bilaabanayso, wadamada caalamkana ay hortaagan yihiin?
Wallahi de wadamada caalamka waxa weeyaan horumar kulama rabo. Waxaa meeshaa dhigay dalka Soomaaliyeed waa caalamka weeye, waa wadamada dariska weeye. Soomaaliya oo shidaal soo saartayna haddi waaba dareemi kartaaba. Soomaaliya oo shidaalkeedii la soo baxday haddi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed buu yeebu ku filaanba. Marka munaafaqadii iyo qorshihii iyo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo balaayadan isku wada xidhan ee Soomaaliya dibindaabyanaysa, hadduu shidaalkeedu soo baxo wax badan baa isbedeli lahaa, oo Imaaraadka ba meesha ka bixi lahaa, Sacuudiga meesha ka bixi lahaa, oo qorshayaashan iyo munaafaqadan, maxaan ku dhahay, Imaaraadka meesha ka bixi lahaa. Marka waxa weeyaan sahminta bisha sideed ha lasoo gabagabeeyo, ceelashiina si toosa ha loo bilaabo, ha la qodo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna ha ka wada faa'iidaysato. Ceelasha kale ee ma garanaysaa sida Holhol ku yaalla, ee reer Khaatumo ku yaalla, Puntland ku yaalla, ee Galmudug ku yaalla, ee Jubbaland ku yaallana hala soo saaro, kuwa Somaliland ku yaalla hala soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed khayraadka iyo, maxaan ku dhahay, iyo faa'iidooyinka ha gaadho, gaajada iyo darxumada ha ka baxdo ummadda Soomaaliyeed. Qorshuhu waa halkaas wey.
Fargad, waa mahadsan tahay, laakiin Jubbaland iyo Puntland ma ogola in shidaalkooda lasoo saaro. Waxaa la sheegay in hadda markii shidaalka lasoo saaro ee deegaanada ay oo madaxweynaha reerkiisa ay kasoo jeedaan, markii hadda laga soo saaro, next waxay noqon doontaa SSC Khaatumo oo meesha labada laga soo saari doono SC noqon doontaa. Badna waa loo sameyn doonaa sida la sheegay, oo bad ay markaa SC yeelan doontaa. Marka shidaalkan labadaas meel ayaa hadda niyadda lagu hayaa. Puntlandna ma ogolo in shidaalkeeda la baaro, Jubbalandna ma ogolo, maamul goboleeda kalena ma ogolo. Markii laga reebo hadda maamul Galmudug oo ogolaado in la baaro shidaal. Marka maxay kula tahay?
Waxba laga weydiin mahayo. Axmed Madoobe iyo qolada maamulkee diidanna meesha waa laga saari. Qoladan kale ee Hirshabeelle iyo Galmudugna de macno badan kuma fadhiyan, Qorqoor iyo nimankan hadda jooga iyagana meesha waa laga saari. Ummadda Soomaali khayraadkeeda loo soo saari. Wixii war xumo tashiil iyo wixii magaranaysa dibindaabyo doonayana meesha waa laga wada saari. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed shidaalka ugu badan Somaliland buu ku jiraa, ka ugu badan wuxuu ku jiraa Khaatumo, ka ugu badan wuxuu ku jiraa haddii bay kuusii mogole Puntland buu ku jiraa. Marka Saciid Cabdullahi Dan waxba badan uma hadhin, meesha waa la dhaafin. Imaaraadka yaa dabada ka wada, Jubbaland Imaaraadka dabada ka wada oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Marka waxaasi loo joojin mahaye, intii meesha laga wada saaro ayaa shidaalka lasoo saari. Jamhuuriyad, maxaan ku dhahay, aan federaal ahayn oo mid ana waa la samayn. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la wada dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkuna wuxuu aadi doonaa mustaqbal wanaagsan buu aadi doonaa.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxay arrimahaas kasoo kordho. Shir la sheegay in markaasi looga arinsanayo amniga Somaliland lagu sugayo 18-ka May ayaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Shirkaasina waxaa la sheegay in hay-adaha amniga noocyada kala duwan inay markaas ka qayb qaadanayaan. Waxaana wararku sheegayaan in shirkan uu sii socon doono labada beri oo soo socoto si amniga guud ee Somaliland loo sugo, inkastoo amni daro dhulkooda iska jirin oo qaraxyo iyo dhibaato aba aan laga aqoonin, oo qaraxyada ay kasoo bilaabat keliya Puntland ilaa iyo ay ku tagtay Raskamboni. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa shirkaas iyo qaabka ay meesha ku dambeyso iyo barnaamijyadaan idin sheegnay, taageerada Soomaaliya u fidisay Suudaan iyo markaasi isqabqabsiga gudaha ka jira dalka Etoobiya. Ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.